Dhaanta ama aad leedahay ama hees oo adiga xasuus kugu leh adna way ku qusaysaa ama aad ugu jeceshahay ma jiraan?
Run ahaantii way jiraan, laakiin aniga waxaan u jeclahay heesa aan weli soo saarin oo kuwan qisooyinka ah baan u jeclahay. Hadda waxaan qaaday haddii la dhihi lahaa heestii aan hadda dhowaan aan soo dhaafnay baa intaa ah wax aan qaado aan ugu jeclahay.
Aamina.
Sababtoo ah may hees ahayd imsaan dhankayga kalgacaylka dhowro, taas anigu jabsooda waa qalbigayga taas ka turjumaysa markaas.
Nafsi jecel. Weli nafsigii baad naga daba wadaa markaa.
Maya, maya, wuu dhammaaday, waana kuu soo gunaanadin. Gunaanadkii ugu dambeysay waxay ahayd: maxaa gayaan isdoortoo kala geeyey waayo, maxaa gacal walaalaa midba gebi ku moosmoo garan waayey raadkii, iyaday gadaas tahay waxaan goobayna hore, hadduu ina gees maray guulo waxaan baryayaa geesigii ku caashiqay guri raaxa iyo nabad inaad gogol wadaagtaan nimco wada gasantaan. Bartaasaa ugu dambeysay.
Waaw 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 waaw, ducaa ku dhaash.
Wade haa, ilanay qofkii habaar laba dabooday maalmihii way iska dhammaadeen, jacaylku waa iska tegey, xusuustii la soo hadhay. Marka qofkii inaad wax qalbigiisii dib u dejiyo inuu kaa arko waa mid meesha ku jirta. Marka saas waa.
Jiraan dhaantooyin kale oo aad soo wadid laakiin aan weli soo bixin ama maskaxdaada ka guuxayood weli curin isleedahay allo taloo taas la curi oo?
Haddii taas la dhaho, waxaan u malaynayaa dee qof fankii ku dhex jira waxaan u nuunisa wax mar walba inuu wax soo saaro way u qorshaysan tahay, laakiin hadda karbeeshka xalimooyinka diyaara ilaan ammaantii baanu fara badinay. Wuxuu ku leeyahay min jabaastaley af basbaasaley muuq bilaashaley baaba soo matid. Horta taana kamisoon iga sii qabo marmarka qaar naxariisna ma dhex taalo.
Haye.
Marka dee kama wado gabdhaha dhaqankoodii haystee sidoodii ku fayo. Waxaan ka wadaa kuwa hadda waqtigan casriga isdhahay ee macnaha waxaa jirta kuwo badan oo qalbiga aan bogin. Marka dadkaasaan ka waday, gabadh oo dhan maaha. Marka dee saas bay kuwa taas ayaa ka mid ah jabaastaley af basbaasaley muuq bilaashaley baaba soo matid.
Noogu cir.
Waa qof dee isagii wuxuu midabkoonsan u dhalanin, qurux uunsan u dhalanin, hilib uunsan u dhalanin, waxaas dhan isku geeyey waay. Marka
Maxaa sidaa ugu garbaashay mister gabdhaha? Waa ku dheeraatay.
Weli ismali waad ku dheeraatay, laakiin hadday dhacdaba inaan ku dheeraado ee gabdhahoo dhan kama wado, waan kala reebaan ku dhahay. Marka wixii in la kala reebo waa muhiim. Mar kasta waxa la soo saaraayo meel buu u socdaa dadka guud ahaan dadka uma wada socdo. Wuxuu u socdaa shakhsiyada markaas iyagu ka leexday, iyaga si gaar loogu karbaashayo.
Dhaantooyin badan abwaana soo gabagabeyneynaa. Dhaantooyin badan aad qaadaa. Dhaantooyinka aad qaada badanaa waxaa ku jiraan kuwa aad ku garbaashtay maamulada Jubbaland, sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dadka qaar waxaadna tiri inaad ka soo jeedo ama asal ahaan Daahir uu ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida ama dhanka. Marka heesahaaga inta badan loo fiiriyo, maadaama aad garbaashtay madaxdii maamuladaasi, ma is weydiin karaa Abwaan Daahir geyiga ka soo jeeday talow maxaa ku soo diray?
Ama dhulkiisa maxaa ku diray? Horta maamulku hadduusan mucaarad lahayn ma aha maamul jira. Qof hadduu xil qabto waa qofkaas dee bulshada xilka u haya. Shakhsi gaar oo xilka u hayaa ma jirto. Way jiraan inaan dhaantooyin aan markaas aan ku karbaashaya jiraan. Laakiin de waxaan rabay inay wax toosiyaan. Maansan rabin inay wax khaldaan. Marka dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaan macnaha aan ahay qof aan wadankiisa aan rajo ka lahayn ama aan jeclayn ama waxyaabahaas aaminsan. May, ani wadankayga waan jeclahay, laakiin madaxda aniga dee aansan calaaqaad naga dhexayn. Marka madaxdana waxyaabahan ku dhaliilay unbaa jiraan.
Maxaad ku maagtay madaxda kulli dhammaantood?
Dhammaantood horta waa laba madaxweyne ma igu bateen horta.
Way bateen, lababa hadday gaartaan way bateen.
Horta ani waxaan ahay qof qarannimada jecel mar walba, sida ani ahaanteyda aan aaminsanahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka waxaan ku qabsaday waxay ahayd waxaa jiray ciidan deegaanka loo dhisay oo la dhihi jiray New Police. Hadda waxaan malaynayaa waxba kama jiro, kolley magac kale loo bedelay oo dee maleeshi iyo boolis iyo waxba dib loogu celiyo. Laakiin ciidan awood leh baa jiray. Ciidankii wuu burburay, waxaa dhacday deegaankanaga in kor laga soo weeraro, xataa degmooyin la qaato oo dagaal lagu qaato. Qofkii markaa wadankaagii haddii ama adigu deganow ama ha deganaado qof kale, micnaheedu ma aha inay ani xaafaddanada deganayn ama inay xaafad kale deganayn.
Meel deegaankayga ka mid ah, dalkayga Ogaadeenya ka mid ah, haddii la qaatay, madaxweyne maxaan ku taageeraa? Ciidankii ilaalinayayna uu markaas ka dhigay ciidan waxa weeyaan boolis iyo waxyaabo micnaha aan macni lahayn dib loogu celiyey. Taas baan markaa u karbaashiyey. Marka taas waxaa rabay dee inuu ciidankii uu sii dhiirigeliyo baan rabay, saas baan macnaha dee inuu meelo dulduleela inaan tuso baan rabay. Inkastoo hadda deegaankaas badi laga saaray intii ay qabsadeen, laakiin haddana dee dagaal baa dhex yaalla hadda, inkastoo xabad joojin lagu dhawaaqay maalin dhexdii dhowr bilood ka hor. Saas baa jirta marka.
Waxaan Soomaalida inta badan qabiilo u badan yihiin. Marka haddii oo qabyaaladina way sii fara badatay. Marka dhanka iyo garbaashka marka madaxdii aa garbaashay, saameyn intee le'eg aa kala kulantay?
Horta ani qabiil, xataa qabiil haddii ay noqoto, madaxdan karbaasho mid qabiil ahaan iga fog maba jiro wey. Mid walba waa aniga faamilkayga, habeen mid aan habeen ka leexday ama aan laba ka leexdayn macnaha waaweyn uma arko, oo sababtoo ah deegaankii waan ka soo jeedaa, oo macnaha dee anaaba deegaankiya Jubbalandna waan ka soo jeedaa, aniga reer Jubbaland. Marka qofkii qabiil u qaata dee isaga u taala, ani taas to ani dhibaysa ma aha. Way jiraan dad badan oo aaminsan inay qabiil tahay, dad badan oo xataa aan saaxiibo ahayn oo aan ku kala go'naa jireen. Marka qofkii qabiil ahaan niyadiisa gashaday oo qalbigiisa isaga ay aaminsan yahay, waxaan leeyahay walaal adiga jeebkaaga, madaxweynuhu adiga xilka kuuma hayo ee aniga iyo adigu xilka inoo hayaa. Marka walaal adiga dantaada ka raac, haddaad taageerayso aday kuu taallaa. Ani laakiin ma taageerayo, taageerada waa iga gaar, ciddaan taageerayana anay markaa iga gaar tahay. Inkastoo aysan fiicnin fanaanku inuu siyaasadda ku milmo, laakiin haddana dee qof walba aragti buu aaminsan yahay, ama qaad ama aan qaadin, qof baa taageersan tahay waa kaas.
Ugu dambeyn, Abwaan Daahir, waxaa ka mid tahay nin abwaan ah haddana da-yar. Marka inta badan Soomaalidana dadkii hore ama dhaqan ahaan waxay asal u lahayd dadka abwaanada ah in dadka bulshada jiheeya ee ay war ka maqlaan inta badan. Marka ugu dambeyn maxaa kula dardaarmi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Okay, anigu dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa inay dalkooda iyo dadkooda aaminaan. Waxaa jirta ani arrinkan dadka anaan isugu keenin waa arrinka qabiilka. Hal habeen anigu kuma seexanin inaan qabiil ama aan difaaco ama aan garab siiyo ama howlahaas nafsadeydana kama dhaadhicin. Hadda Xamar baan joogaa, qabiil haddii la yidhaahdana isma naqaana cid meeshii aan ka soo jeeday waa mid aanu maalin is aragnay iyo laba is aragnay. Waxaa la joogaa mid aanu Soomaalinimo iyo walaalnimo isku baranay. Yaan intaasoo dhan magaalada inaan ku faraxsanaado, magaalada joogitaankayga inaan ku qanacsanaado, inaan bulshada la mid ahaado, inaan wax soo saaro, iyagaa ka dambeeyey. Ee haddaan qabiil baan raadin idhaahda ka hor, qabiil faa'iido ma keenayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, qabiilkaa la iska dhaafo. Cid macnaha maanta haddii loo dhaqaaqo qabiil la yidhaahdo, cid laga awood badan Soomaaliya sida qabiil uu u galay baan tusaale ku qaadan karnaa. Cid inooga warbixinaysa ma jirto. Dunida lama faantami karno, ma dhihi karno Soomaaliyaan ka soo jeeda, Soomaaliya tus baa lagu leeyahay. Markii la baadho Soomaaliya nolosheeda, waxyaaba xunxun oo nafsadaada dili. Hadda wiil baa maalin dhowto buug ka soo saaray, aan aad u macnaha aan qisooyinka mana buuggaas soo qaadanin, laakiin waxaan dhageystay muuqaallo uu ka soo sameeyey. Dhammaantii baad u qaraaconaysaa, qalbigaaguna u bedelmaya. Wiilkaas waan jeclaa inaan buuggiisa soo qaato, xataa magaciisa waan hadda wuu iga dhumay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida qabiilka la iska dhaafo, adduunka wax qabiil uu keenaya ma jirto.
Aad iyo aad ayaan mar kale kaaga mahadcelinayaa Abwaan Daahir inaad barnaamijka igala qayb qaadatid. Daawadayaal, intaas ayaana ku soo afmeeraynaa barnaamijkii Kaab TV Podcast oo aad isbuuciiba hal mar daawataan. Maanta marti inoo ahaa Abwaan Daahir Khaliif Janna Gale oo loo yaqaano Abwaan Daahir Dalal, oo ah abwaan tiriyey ama curiyey heeso iyo dhaantooyin fara badan, sidoo kalena isaga ku luuqeeyo. Intaas ayaana ku soo afmeeraynaa barnaamijka Kaab TV Podcast. Intaana barnaamijka isbuuca xiga ku kulmayno, waa Amiir oo idin dhahayso sidaa iyo nabadgelyo.